Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotiin waa barta YouTube-ka iyo welibana barta Facebook ee Garissa Today. Goob walbood joogtiin kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay marka horeyso channelka Garissa Today fadlan subscribe dheh si aad ogala socoto qisooyin, sheekooyin macna iyo maaragta xikmad xambaarsan, hidiya dhaqan, arrimaha qoyska iyo qisooyinka kala qabsada yaan maanta oo kaleeta ka hadli jiray.
Sax.
Bal sheeko qoys inooga hadal maanta.
Ne horta sheeka waxaan ku hayaa aad u qosol badan, midda kalena khibrad nala wax laga faa'iidi karaan ku hayaa.
Inoogu cel, maxaa tiri? Inaan giitarka kuu qaraaca weeye. Horta balukaan kuugu yaraa dhufto kaadi.
Bal dhag iga sii. Sax.
Way noo dhantay, inoo bilow.
Sheeke marka qosol badan oo xaggana khibrad wax laga faa'iidi karo yaan ku hayaa. Marka nin baa wuxuu dabcad u lahaa inuu horta dumarka isdilaba iska dilo.
Waan gartay.
Waaba uu iska rabaaba.
Hay, inuu dilo un.
Haa.
Bilaa macni.
Bilaa macni buu rabaa inuu iska qaraaco dumarka.
Ilaahay amarkii farweyn. Hay.
Marka maalin maalmaha kamid baa gabar loo dhisay. Marka gabar loo dhisay, marka gabadhii buu qeyl u raadinayaa siduu ku dilo dumar, wixii baa lahaa inuu dumarka laayuu rabaa.
Hay hay.
Gabar baa loo dhisay marka.
Waan gartay.
Markaasuu bacdiyey gabadhii muxuu dhahay markaa, war heblay. Marka qaab buu marka gabadhi u dodoon soo garan la'ahay.
Caadadii iyo dhaqankii.
Sidaad baad garanaysaa.
Hay.
Markaasuu lo' baa moogtaa dee baadiyaha waad garanaysaa, gabdhaha lo' bay maalaan.
In badan.
Dhakay bay siga qaadanayaan dee lo' bay maalayaan.
In badan.
Markaa lo'diisii buu baa sac toojo ugu daray. 10 neef buu sac toojo 11 ooga dhigay.
Ugu daray, waan Hay.
Haa. Markaasuu baa qiil buu gabadhi ku raadsanaya moogtahay.
Hay hay.
Gabadhii dee lo'da ha dhex gasho dee weylihii lo'da isku dayso oo lo'da soo listay.
Waan gartay.
Dhakooyin soo buuxisay. Yaa tiri, war Cabdiow, lo'dii oo dhan waan lisay.
Waan lisay.
Hal sac baan kari waayay.
Oo toojaa.
Oo tooja ah.
Hay.
Dee fursaddii waa marka waa fursadiisaa imaatay marka.
Waa wuxuu ku talagalay.
Haa.
Hay.
Marka sici buu yidhi, anaa lisiyo dee dhakada iisoo qabuu yidhi.
Hay.
Dhakadii waa hore usii qaatay.
Hay.
Dhanka weeshuuna ka galay.
Hay.
Ma dee weeshta dhanka haddaa gasho waa laazim weeshu way ku dhibaysaa.
Waan gartay.
Marka dhankii uu ka galay, marka weeshu sac u lisay, weeshi baa soo yar hardisay.
Hay.
Gabadhna dumar waad garanaysaa, waa iska tabariirin.
Hay hay.
Weeshi baa ka soo fakatay.
Hay.
Naa weesha naga qaba, dhakadii buu goor ku dhuftay.
Hay.
Halkaa jilibkaa hoostiisa.
Yuu ku dhuftay.
Laf dheertaa.
Hay.
Yuu dhakadii u dhiibay.
Waan gartay.
Marka haddana weeshi way soo baxastay, wuu ku celiyaa mar labaad.
Hay.
Dee wixii waa way ka cabsanaysaa dumar, waa ma hadli karto.
Hay hay.
Markaasaa bacdi gabadhi way fikirtay, maxaan sameeyaa bay tiri.
Hay.
Waa la noqda marka.
Waan gartay.
Dee baadiyahana dhaqan waxay u leeyihiin sodohda iyo gabadha aroosadda isku dhar bay xiranayaan.
Sidaba.
Haa, labiska.
Hay.
Isku dhar bay ka wada qaadanayaan.
Hay.
Markaasaa hooy waxay tiri, waan xanuunsanahay. Cabdi balkac saca ka qabo maanta.
Waa wiilka sodog u ahayd.
Wiilka sodog way ahayd waaye.
Dhahday kac ka qabo.
Haa, marka sodohda beerta ayaa dhibkee mar soo martay.
Hay. Hay.
Ayadana bal i aragto.
Allah bilaa.
Waxbana ma sheegan karta moogtahay, waxaan waa iska qalbi nugulyihiin.
Hay hay.
Marka sodohdii baa marka baadiyahan xeer wax loo yaqaanaa, raggii baa hor soconaya, dumarka waa daba soconaya, dee waa dhaqanka dee dhaqan Soomaaliyeed oo waana Diiniyan waayba.
Diiniyan.
Marka mun gadaal soo fiirin buu yidhi, dee kaala weeshiga qabo.
Hay.
Sodohdii baa marka daba kacda ninka.
Hay.
Markaas baa sic buu dhanka weesh ka gala marka.
Yuu ka galay.
Haa.
Hay.
Dee misena wax haysa waa sodohdii ma ogo. Markaas weeshi baa kusoo fakatay sodoh.
Hay.
Waa u dhiibay marka dhakada sodohdii.
Tii uu gabadhii ku samayn jiray.
Saa tabtii dee wixii gabadhii u malina hoosta ugu jirto. Ma fahantay?
Balaayaa ka dhacay.
Sodohdii buu u dhiibay dhakada.
Hay.
Mar buu u dhiibay, haddana weesha soo fakatay, mar labaad buu haddana ku celiyey.
Hay.
Markii saddexaad ay soo tiri, aa kah bay tiri. Markaasuu yidhi, mise waxa soo kordha maxaa waaye, kahna may dhihi jirin tire.
Hay.
Waxaan soo kordha muxuu ahaa?
Hay.
Qoor buu ku fiiri.
Hay.
Ma fiirin karee? Saan buu yidhi, mise waa sodohdii waxa weesha haysaba. Belo biya ceel iskugu soo galeen.
Ninkii muxuu sameeyey?
Dee wuxuu samayn doonaa iska sugdee.
Hay. Hay.
Gacanka iska boobine.
Hay.
Baalkii dhigakada uu saa u dhisaya oo buuxo caani tabti u hayaan.
Hay.
Yuu saa iskugu gadiide. Markaasuu madax saa u liliyey.
Caanihiiba.
Caani dhan buu isu gadiide.
Oo deedna muxuu soo wadaa?
Dee ma sugde, wuxuu soo wado aad yaabi doontaa.
Hay.
Saa intuu iskugu gedi oo madax saa u liliyey dhahay.
Hay. He.
Waa waagaa waalan jiro, weylaha laan jiro dhahayba. Ma fahante? Toorida baadiyaha ragga iskama dhigaan.
Hay.
Baa halkaa ugu xirnayd. Yuu la boodade.
Hay.
Weeshii sodood haysuu ka bilaabay. Kabta feerow kaga canaantay toorida.
Oo marka muu waashay?
Dee waa waalnima eh, waan kusoo wadaay, waxay kusoo sheekada gunaanaadkeedaan kusoo wadaa.
Hay.
Waa ku canaantay baashi weeshi.
Hay. Hay.
Tu kaluu ka dhex boodo lo'da intaasoo weylood buu ka dhex kacay.
Hay.
Sodohdii mase ha qayliso.
Hay.
Allah war waa sheeka kaaliga qabta, kaali la qabtay.
Hay.
Baadiyaha bahal wiil oo caano geel cabin hadood Dee xoogooda intii la laabayso.
Raggiisaysa.
Ninkii baa laiskugu tegay dee. Dhab geed baa lagu taagay. Xarkaha intii la taagay dib baadiyahan waxaa la yaqaanaa ruux markuu waasho xar meel baa loo oodaa.
Waan garsay.
Oodii baa marka saa loogu qajiyana qaaray, marka ninkii baa la taagay. Dee nin ma waalno. Qur-aanka 14 boqolkaa lagu dhameeyey.
Hay, ninkii asoo.
Haa, dee ninkii de waa ka ma waalna, wuu is ogay moogtahay. Indhaha unbuu saa u caddeeyaa. Waxaan yaa ku fahma, wax luuqadaa fahmaya ma lahane.
Yaa ku afgarto.
Yaa ku afgarto. Markaasaa sheekada horta gunaanadkeeda waa saas.
Waa gartay.
Maxaa le marka barnaamij waxyaala qaar dhib qaar mau qabsado yaa waalinba looga baxaaba.
Waali baa looga baxaa.
Sheekadaha marka nuxurkeeda waa saas.
Waan gartay.
Waka onjo waa mahadsan.
Waad aragtaan, intaas ayuu inooga egyahay maanta barnaamijkii. Mar kaleeto dadka magacaaga uga celi.
Magacayga waa Maxamed Xuseen.
Maxamed.
Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen. Iyo naanaystaadiina?
Naanays waxaan ku magac dheerahay Tuush.
Toosh.
Haa.
Waa tuujin kartaa. Inta ayuu inoogu egyahay dhegeystayaal barnaamijkeeni maanta aad kala socoteen Gaarisa Today. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, anigoo ahaa Xaashim Maxamed oo Baraar iyo Tuush, sidaas iyo nabadgelyo.